Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin haya Xoghaye TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli magaaladaasi uu ka jiray muran siyaasadeed oo xooggan oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo ku aadan nidaamka maamul ee laga sameynayo deegaanada Koonfur Galbeed kadib eriyadii hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo haatan qaaday dagaal toos oo ay ku wajahayso hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogta diyaarada militari iyo kuwo wada gaadiidka dagaalka iyo hubka nuucihiisa kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay laga soo dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Haddaba Villa Soomaaliya miyay go'aansatay dagaal toos ah oo ay ku qaadayso hogaamiyaha Koonfur Galbeed? Miyiisi Qoorqoor ka biyadiidsan yahay doorashada qof iyo codka ay Villa Soomaaliya ay wadato? Taliyii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Shub oo markii ugu horreysay bannaanka keenay sababta ku kaliftay Lafta Gareen isagoo wata ciidamo fara badan inuu isku dhiiba dowladda Federaalka Soomaaliya. Maxayse tahay awoodda layaab kale ee Baydhabo ay ku soo bandhigeen militariga Soomaaliya, taas oo ka yaabisay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen? Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawaday, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshad xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, xogo kala duwan ayaa laga helayaa dagaal culus oo xalayto fiisaq dhexe ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii la sheegay in halkaasi uu ka dhacay weerar toosa. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay inay maqlayeen rasaas ay is adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana weerarkan waxaa la sheegay inuu dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kooxo ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo la sheegay in dagaalkan ay isku fara saareen labada dhinac, islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jiray dhimashay dhaawac. Magaalada Baydhabo oo la circiiraysa siyaasiyiin iyo sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo fara badan ayaa ciidamada dowladdu waxay isku fidiyeen bannaanka magaaladaasi tan iyo markii laga eriyey hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana la soo wariyey in dagaalkan uu ahaa mid u dhexeeya maleeshiyada Shabaab iyo ciidanka dowladda oo doonaya inay dib u sikiyaan kooxaha argagixiso. Maleeshiyada Shabaab ayaa hoobiyaal ku garaacday garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kadib markii dhowaan uu ka degay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo markaasi la sheegay in saraakiisha amniga ee dowladda Soomaaliya amreen in dib loo durjiyo kooxaha argagixiso ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lama oga ilaa haatan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in gudaha magaalada Baydhabo ay la ciirciirayso ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya, xilli Villa Soomaaliya shalay halkaasi ay kusoo bandhigtay dabaabaad dagaal iyo ciidanka ugu badnaa oo markaasi ay sheegtay in ay u jihaysan doonaan dhinaca furimaha dagaalka ee kooxaha argagixiso. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa la soo warinaya in haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, ayna jiraan jahwareer dhinaca siyaasadda oo ka taagan markaasi qaabka Villa Soomaaliya ay usoo xulanaysa hogaamiyaha Koonfur Galbeed kadib eryadii Lafta Gareen. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay si weyn isugu maandhaafsan yihiin markaasi nidaamka maamul ee loo sameynayo deegaankan, xilli Villa Soomaaliya ay doonayso inay halkaasi ka hirgeliso nidaam ay si toosa gacanta ugu hayso, islamarkaana ay doonayso inay iyadu maamusho, iyadoona soo magacaaday hogaamiyaha ku-meel gaarka ee markaasi maamulaya maamulka Koonfur Galbeed inta laga qabanayo doorasho. Waxaana qaar ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee kusii qulqulaya magaalada Baydhabo ay si cad ugu tilmaameen in hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Villa Soomaaliya ay magacowday uu yahay mid kasoo horjeeda nidaamka federaalka, islamarkaana Villa Soomaaliya ay doonayso in ay si toosa u maamusho Koonfur Galbeed si ka duwan maamulada kale ee dalka, arrintaas oo ay ku tilmaameen in ay hoos u dhigayso awoodda dastuurka ee ku aadan nidaamka federaaleynta dalka. Magaalada Baydhabo waxaa lasoo warinayaa inuu jiro khilaaf xooggan iyo kala shaki soo kala dhex galay kooxihii Villa Soomaaliya ee isku xirnaa ee markaasi la wareegay magaalada Baydhabo, islamarkaana ka eriyey hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, taas oo la sheegay inay ku aadan tahay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan kursiga Koonfur Galbeed iyo cidda ay keenayso, xilli siyaasiyiin aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kursigan ku hardamayaan, taas oo walaac ku abuurtay Villa Soomaaliya cidda ay xulanayso. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasiya ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan lasoo warinayaa inay go'aansatay duulaan toos oo ay ku ekayso hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si lamida Lafta Gareen, kadib markii la helay tuhun la xidhiira in Qoorqoor uu si weyn uga biyadiisan yahay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka, xilli madaxweynaha u harsan tahay markaasi. Siday Xokeeye TV u xaqiijiyeen ilo kala duwan, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug galabnimadii shalayto ilaa fiidnimadii xalay waxaa soo gaaray diyaarada markaasi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo siday saanad milatari oo culus, waxaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoona saanadaasi milatari la sheegay inay la wareegeen ciidanka milatariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwaas oo Villa Soomaaliya la sheegay inay sidoo kale kusoo kordhinayso ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo laga keenayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa sida ay xoguhu xaqiijinayaan waxay wadeen saanad milatari oo ay ku jiraan hubka culus iyo midka fudud, lamana oga sababta xilligan ku kalifaysa Villa Soomaaliya inay magaalada Dhuusamareeb oo ammaana ay kasoo dejiso saanada intaasi la eg ee milatari. Hase ahaatee, ilo xogaal ayaa xaqiijinaya in Villa Soomaaliya ay doonayso inay meesha ka saarto tuhun kasta oo uu qabo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la xiriira ka hor imaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor ilaa haatan ma soo dhoweynin dastuurka Villa Soomaaliya ee wax kabeddelka lagu sameeyey, waxaana uusan sidoo kale Qoorqoor ku soo laaban markaasi gudaha dalka tan iyo markii uu cumrada u aaday magaalada Maka ee dhulka barakaysan, iyadoona Qoorqoor uu siyaasiyiin kala duwan oo mucaarada kula kulmayey magaalooyinka markaasi Istanbul iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoona dhammaan mucaaradkaasi ay ku dhiirigelinayeen inuu qaado tallaabo uu kaga hor imaanayo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Hase haatee, Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale qaaday tallaabooyin kale oo ka dhan ah hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayna doonayso inay ku wiiqdo awoodiisa siyaasadeed ee gudaha deegaanada Galmudug. Villa Soomaaliya ayaan sidaa xogaha ku helnay waxay toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga yeertay dhammaan saldhigyada markaasi taliyayaasha booliiska ee degmooyinka Galmudug, iyadoona la sheegay in amarkan uu ka yimid dhinaca taliyaha ugu sarreeya ciidanka booliiska Soomaaliya Asadiyaano, lana sheegay haddii ay iskhilaafaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug in aysan la shaqayn karin hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama dhammaan booliiska gacanta ku haya amniga deegaanada Galmudug ay si toosa uga amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo mar kale halis ku ah hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si kastaba hatee, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aan weli ku sulaaban magaalada Dhuusamareeb lama oga sida uu uga jawaabi karo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay markaasi Lafta Gareen ka takhallustay. Marka loo eego Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Lafta Gareen ayaa awood badnaa sida ay xaqiijinayaan dadka ka faalooda arrimaan, maadaama Lafta Gareen uu si toos u maamulayay magaalada Baydhabo, sidoo kalena uu haystay ciidamo u gaara oo markaasi si toos ugu daacada. Ugu dambeynna Villa Soomaaliya ay ka takhalusay. Hase ahaatee, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, ma lahan awood la mida tii Lafta Gareen, gacanta kuma haya garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, deegaanada Galmudugna waa kuwo furan. Sidoo kalena Qoorqoor ma haysto ciidamo difaaca oo markaasi u daacada, taas oo meesha ka saaraysa tuhun kasta oo Qoorqoor uu kula dagaalami karo dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo fara badan ay ka joogaan deegaanada Galmudug, sidoo kalena adeegsan karta ciidamo beeleedyada tirabeelka ee hubka badan wata ee ku sugan gudaha deegaanada Galmudug, saacad kastana daacad u noqon kara damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan Galmudug. Ugu dambayntiina, haddii aan eegno taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Shub ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay sababta ku kaliftay hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen inuu isku dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya aanuna dagaalamin. Wuxuuna sheegay markaasi xog la yaab leh oo ku saabsan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay adeegsanaysay awood la yaab leh oo ay ku gashay magaalada Baydhabo, taasi aysan u adeegsan dagaalka ka dhanka kooxaha argagixiso. Taliye Shub oo afka furtay markii uu tegay magaalada Nairobi, dowladda Soomaaliyana ay xabsi guri ka dhigtay tanii markii Lafta Gareen duulaanka ay ku qaaday, ayaa bannaanka keenay xogo la yaab leh oo ku aadan weerarka dowladda Soomaaliya ay ku qaaday magaalada Baydhabo iyo sababta asaga loogu xayiray gudaha magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in sababta ku kaliftay hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu watay ciidamo fara badan aysanna dagaalamin, islamarkaana si fudud looga wareega magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay Shub in laga awood badnaa Lafta Gareen, islamarkaana Villa Soomaaliya ay wadatay dabaabaad dagaal oo aysan xabadu karin, diyaaradaha dagaalku hawada ka taageerayay, taasi uu sheegay in Lafta Gareen uu tala ahaan qaatay inuusan dagaalamin oo isdhiiba, maadaama ay ciidamada dowladdu wataan gaadiid gaashaaman oo aysan xabadu karin, taasi uu sheegay inay mid mid u jiirsiin karaan ciidanka Lafta Gareen. Taliye Shub waxauu sidoo kale sheegay in Lafta Gareen ay ku habsatay awood ka awood badan, taasi uu sheegay inaysan u saamaxaynin inuu sii dagaalamo, islamarkaana dantu ku qasabtay inuu isku dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa markaasi isdhiibay dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay, taas oo noqotay dhacdo siyaasadeed oo weyn, si weyn u bedeshay jihada siyaasadeed iyo awoodda Villa Soomaaliya ee ku aadan maquuninta dowlad goboleedyada. Waxaana Villa Soomaaliya tallaabadaasi kadib lasoo warinaya inay qaadayso tallaabooyin kale oo ay ku maquuninayso qaar ka mid a dowlad goboleedyada diidan aragtideeda, sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Villa Soomaaliya ayaa lasoo wariyay inay diyaarinayso ciidamo fara badan oo ku wajahan dhinacaasi magaalada Kismaayo, iyadoona ciidamadaasi la doonayo inay isku furaan markaasi Baydhabo ilaa iyo sidoo kale Kismaayo. Waag daawadayaal, guud ahaan intaasi wax kuwa wararka ugu dambeeyaad kala socoteen kanalka wararka Xokaye TV. Fadlan daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana lagdhe. Sidaasi nabadgelyo.